Wacan oo wanaagsan daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa xaalad mar walba isbedelaysa. Daawadayaal, saraakiil aan caadi ahayn oo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed dabcan ayaa waxa ay tan iyo shalayto lasoo warinayaa dabcan in ay kasoo kala baxayaan talisiyadii hore iyo furimihii hore ay ku jireen, iyagoo si toosa ugu biiraya ciidamo maleeshiyadu beelaysan, islamar ahaantaana la doonayo in lagu jabiyo Lafta Green. Haddaba daawadayaal, ciidankan Badbaadada Koonfur Galbeed oo mucaaradku ay horkacayaan ayaa waxa hadda ay khalkhal amni iyo mid aan caadi ahaynba ay ku hayaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green iyo kooxdiisa ka talisa Villa Baydhabo ama Villa, waxaan ka wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka waa Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada darwiishta ee Daraawiishta dabcan ee Koonfur Galbeed ayaa lasoo warinayaa inay mid mid u fakanayaan, iyagoo la midoobaya walaalahooda kale ay markaa ugu magac dareen qabiil, inay yani hab qabiil ay dabcan isu abaabuleen, isla mar ahaantana ay isugu baxsanayaan. Haddaba daawadayaal, 10-ka daqiiqa soo socda arrimihii u dambeeyey ilaa xalay ilaa maanta magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hareeraheeda ka dhacaya iyo siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed ayaan borogaraamkeenan kusoo koobayaa. Balse hadday tahay markii kugu horreysa, fadlan soo dhawow, subscribe garay YouTube channelkeena, like garay muuqaalka, sidoo kalena sii share garay, meel fogna gaarsii muuqaalkan si dad badan u daawadaan, isla mar ahaantana qaybta commentiga ilaa wixii aaraadaada inaad nagula wadaagto. Daawadayaal, taliyihii Daraawiishta ee deegaanka Bardaale dabcan wuu baxsaday, waxa uuna ku biiray ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen isaga laftiisu dab yar ma shidayo, waxaa u diyaarsaday ciidan saan hore u tabinay meeshan Baydhabo intaasoo kunoo ciidan ayuu xariga usoo jaray, tababar buu qaar u furay, qaarna tababar ayuu usoo xiray. Sidoo kale isla maanta daawadayaal, ciidamo aan caadi ahayn baa waxaa lagu soo bandhigay deegaanka Buurhakaba, walow Buurhakaba dadkeedu ay hore u sheegeen in ay dagaal naf hurnimo leh dabcan ay la geli doonaan Cabdicasiis Lafta Green, isla mar ahaantana ay karkaar ka weydaari doonaan iyaga oo xilka ka tuuri doona. Daawadayaal, ciidamadan uu maanta Cabdicasiis Lafta Green iyo tiimkiisu ay kusoo bandhigeen Buurhakaba waxay diraysaa fariin kale oo ah oo ka yacni caks ku ah ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay mucaaradku ay horkacayaan oo iyaga laftoodu abaabul aan caadi ahayn ku jira. Haddaba daawadayaal, ciidankan Badbaadada Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaya sarkaalkii sida weyn dabcan Lafta Green ugula dhex dagaalamay magaalada Baydhabo isbuucyadaynu soo dhaafeen ee loogu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow. Waa nin ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, laakiin u baxsaday Koonfur Galbeed, isagoo doonaya markaa inuu Cabdicasiis Lafta Green karkaar ka weydaariyo, isla mar ahaantana uu villada dhaafiyo. Haddaba daawadayaal, ciidamo waxaa la arkayay maanta iyo baabuurtooda wata oo haddana ka baxsanaya ama ka goosanaya ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta, iyagoo ku biiraya dabcan ciidamada Badbaado Qaran ama Badbaadada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, saa la socotaanba Koonfur Galbeed way foolanaysaa dabcan, waxaana la socotaan in baarlamaankeedii haatan ay laba u kala jabeen: baarlamaanka doonaya in ay Lafta Green qoorta qabtaan islamar ahaantana ka tuuraan xilka, iyo kuwa doonaya inay mansabka ay haatan haystaan ku ilaashadaanoo Cabdicasiis Lafta Green dabcan u ah garab aan caadi ahayn. Dabcan daawadayaal, labada garabba waxay samaynayaan wadaxaajoodyo fara badan, qabaa'ilaadka ay ku kala matalaana dabcan waxay yani ay ugu tagayaan wada hadallo iyo sidoo kale wada tashiyo goongooni ah. Magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda waxaa ka socda abaabul ciidamo la doonayo dabcan inay mucaaradkaasi ay kaga hortagaan Lafta Green. Lafta Green isagoo xukuumadda awooddeeda isticmaalaya, maalinba maalinta ka dambeysa waxuu deegaan kasta kusoo bandhigaya ciidamo, kuwaasoo loo arkay inay yihiin kuwo cusub oo markaa la qoray oo haddana rag iyo dumar isugu jira. Lafta Green wuxuu rabaa si weyn uu ugu loolamo, isla mar ahaantana ugula dhex dagaalamo yacni mucaaradka isla Koonfur Galbeed, isagoo doonaya daawadayaal inuu mar kale hanto kursiga uu muddada dheer ku fadhiyey. Lafta Green daawadayaal 7 sano ayuu fadhiyaa, waa ninka keliya ee 7 sano maamulka fadhiya, isagoo 3 sano ku dhow, ku dhowaad 3 sano iyo dheeraad weliba si sharci darro ah Koonfur Galbeed ku hogaaminaya. Daawadayaal, waa arrin la yaab leh. Hadda shirka magaalada Muqdisho daawadayaal ka socda, waxaa golaha mustaqbalku ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dirqinayaan, isla maraantana ku cadaadinayaan oo ku khasbayaan inuu maamul goboleedyada fasaxo si doorashadooda 2 bilood ay ugu qabsadaan. Daawadayaal, saanu horeynu ku sheegnay, Puntland, waxaan ka wadaa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laftoodu waxay leeyihiin warar.
Warar hoosaad iyona soo gaaray waxay tilmaamayaan inay leeyihiin shirar gooni gooni ah oo ay doonayaan inay arrintan uga arrinsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa marna waxaa la rajaynayaa in uu dabcan Koonfur Galbeed uu ku gaaro safar gaaban, Galmudug sidoo kale iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaasoo iyaga laftooda dhinaca kale ka doonaya ama qudaraynaya in ay doorashadooda si madax bannaaniya u qabsadaan, iyadoo aan markaa aanay dowladda dhexe soo faragelin. Xalayto u dambeysa, daawadayaal, aqalka madaxtooyada looga taliyo Galmudug ee Qoorqoor ee dabcan Dhuusamareeb waxaa ka dhacay shir aan caadi hayn oo la xadiday, islamar ahaantana ay yeesheen taliyayaasha ciidamada, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale Qorqora madaxweynaha Galmudug. Waxaa looga arrinsanayey sidii Galmudug ay u qabsan lahayd doorashadeeda iyadoo xor u ah. Arrimahan oo dhan, daawadayaal, saan hore u sheegnay, waxa ay daaqado aan caadi ahayn ku furayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wajahaya dagaal dhinacyo badan leh. Waa koow, waa mucaaradka ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne maamul goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland. Waxaa laba kaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaashii hore xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray iyo oo dhinaca, iyo sidoo kale, daawadayaal, saddexda maamul goboleed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la ah oo iyaga laftoodu shaki weyn ka muujinaya inuu madaxweynuhu dantiisa uu dhex marsado, isagoo markaa awooddii ay lahaayeen ee markaa doorasho ku geli lahaayeen oo ka qaadanaya. Koonfur Galbeed kow waxay ka tahay meelaha uu Lafta Green dabcan uu haatan heeganka uga jiro ee uu doonayo doorasho uu isku canashubi doono inuu mar dhow galo. Cali Guudlaawe oo isaga madaxweynaha la hayba, isaga laftiisu mani hawl yara, howlihiisuna waa arrimo aad looga dayrinayo maalmihii u dambeeyey. Waxayna wararka naga soo garaya Jowhar ee, daawadayaal, tilmaamayaan dabcan in uu Hirshabeelle isaga laftiisu ciidankiisa uu diyaarsaday, islamar ahaantana uu doonayo in doorasho uu isagu u madax bannaan yahay ay Hirshabeelle dabcan ka dhacdo. Daawadayaal, si weyn ayaa loo kala shakiyay arrimaha Soomaaliya. Doorashadan waxay u muuqataa mid murugsan oo xaaladuna anytime ay isbedeli karto. Shirka maantana ishaa lagu wada hayaa waxaa ka soo bixi doona, balse laba mid ayay u badantahay in lagu kala tago ama in laysku fahmo, walow ay jiraan warar hoosaad sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu qaato nuclear option wax loo yaqaano oo ah go'aamo qaraar dabcan si uu dalkan uga saaro xaaladda murugsan ee haatan koonfurta Soomaaliya ay wajahayso. Daawadayaal, xaaladdu waa xaalad aan la sii saadaalin karin, balse arrimahan dadka ku takhasusay waxay tilmaamayaan in Koonfur Galbeed anytime ay foolanayso oo aanay dagaal huraynin, maadaama kala aragti duwanaanshiyaha Koonfur Galbeed mucaaradkeeda iyo xukuumaddeeduba aanay ahayn mid xitaa haatan federaalka iyo golaha mustaqbalka mid u dhaxaysa, yani ay ka weyn tahay, yani mustaqbalka ama kooxda mustaqbalka ama mucaaradka la magac baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku hayaan waxa ka weyn baa la tilmaamaya, daawadayaal. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mucaaradkeedu waxay isku hayaan, Cabdicasiis Lafta Green iyo mucaaradka dagaal baa dhex mari doona, kaasoo aan lasii saadaalin karin. Galmudug hawsheedu hawl yar maaha. Liibaan Shuruuq baa dhinaca, Mahad Salaad baa dhinaca, Qoorqoor iyo tiimkiisaa dhinaca. Hirshabeelle, daawadayaal, Axmed Nuur nin la yidhaahdo ama 30 jir 30 milyan haysta oo nin ataajira dabcan ayaa isagana si weyn ugu loolamay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dabcan koonfur, waxaan ka wadaa Hirshabeelle dabcan, hilmaame hadal kuma jirte. Laakiin Cali Guudlaawe isaga laftiisu nin hawl yar maaha, waana nin muddo 5 sana oo 6 sano usii dhow deegaanka joogay, isagoo markaa isku soo koobay laakiin magaalada Jowhar. Daawadayaal, arrimahan wixii kusoo kordhaba halkan ayaa kala socon doontaan. Hadday tahay markii kugu horreysa, daawada, soo dhawow, noo subscribe YouTube channelkeena, noo like garay, sidoo kalena noo sii share garay si muuqaalkan uu dad fara badan u gaaro. Qaybta commentina ha ilaawin inaad wixii aaradaada dabcan nagula wadaagto. Ha ilaawin inaad na soo booqatid si aad wararka u dambeeyey iyo dhacdooyinka hareeraha iyo hareeraha nagu xeranba ka dhacaya ula socotid. Fadlan ha ilaawin inaad mar walbana soo booqatid. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.